Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo ay weheliyaan isduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Hindi, iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, ayaa saaka kala diray tiimam kala duwan oo ka qayb qaadan doona daaweynta iyo tallaalka xoolaha Somaliland, taasi oo laga tallaali doono xoolaha kala duwan ee Somaliland cudurka sambabka iyo xanuuno kale. Munaasabad loo qabtay kala dirista tiimamkan caafimaad ee kala duwan waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi, waxaana uu ka warbixiyey tiimamkan kala duwan ee ka baxaya gobolka Togdheer ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay u kala dirtay gobolada dalka.
Maanta waxaa halkan dhammaan gobolka Togdheer marti noogu ah tiimamka gobollada Saaxil, Sool iyo Sanaag oo u socda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ka bilaabmay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diriya Xayd, maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan laga daahfurayo daaweynta xoolaha Somaliland, oo ay sheegeen in ay xooluhu lafdhabar u yihiin Somaliland.
Waxaynu maanta halkan ka daafuraynaa in ay dhakhaatiirtii wasaaraddu ay u baxayso jiidaha si ay u daryeesho xoolaheenni caafimaadkoodii. Marka waa dadaal ballaadhan oo wasaaraddu waddo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxa FAO ee Somaliland.
Runtii tallaalkan maanta halkan wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka fulinayso wuxuu muhiimad weyn u yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu inta badan xoolo leynahay.
Munaasabadanu sanadkii waxay dhacdaa laba goor. Kolley tallaalka markay tahay iyo daaweynta qaybaaba waxay naga caawisaa hay-adda FAO. Waxaanu u dooray maanta gobolka Togdheer oo ah gobolkii xoolaha ee Somaliland xoolaha jooga ay ugu badnaayeen, gobolkii xooluhu daaqeenka iyo tiraba ku joogeen, ayaanu u doorray inaannu ka kala diro gobollada Somaliland tiimamkii u baxayey caafimaadka xoolaha. Tiimamka ayaga ah waxay u baxayaan laba muhiimadood. Labadaa muhiimadood waxa weeye in lasoo tallaalo oo cudurka sambabka la yidhaha laga soo tallaalo 3 milyan oo neef oo riya ah. Muhiimadda labaadna waxa weeye inay soo daaweeyaan xoolo dhan 1,500,000 oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo, dameero, fardo iyo wixii la mid ah.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.